Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa madaxda dalka waxaa ugu baaqay inay xaliyaan cabashada waalidiinta caruurtooda ay ka maqan yihiin. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen heshiiskii ay gaareen dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdi Samed Ibraahim Nageeye, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada London, ayaa waxa uu ka hor yimid qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweynena waxa ay ka hadleen waxaa sababay in sanadkan shacabku aysan ka barakicin fatahaadaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ayuub Aadan Xasan.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu kala saxiixday heshiiskaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka arrinsanayay arrimaha doorashada oo in muddo ahba khilaaf xoogan oo ka taagnaa. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay aadaysaa doorasho, taasoo loogu talagalay in muddo 60 maalmood gudahooda ah doorashadaasi ay ku dhacdo. In muddo ah ayuu heshiiskaasi wuxa uu ka socday magaalada Muqdisho, maalmo dhowr ah ayuuna qaatay, waxaana inta badan lagu gorfeeyey in heshiiskaasi sidii looga miro dhalin lahaa. Haddaba heshiiskaasi magaalada Muqdisho marka lagu saxiixay, madaxduna ay ka hadleen, ayaa waxaa inta badan shacabku iyo dadka bannaanka ka ahba siyaasiyiintu ay aad u soo dhoweynayeen heshiiskani madaxdu ay wada gaareen, kuwaasoo rajo wanaagsan ka muujinaya in heshiiskan uu noqdo heshiis midho dhala oo ka duwan heshiisyadii hore ee magaalada ka dhici jiray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aaraahdooda ku aadan sida ay u arkaan heshiiskani iyo waxyaabaha ay isleeyihiin caqabad waa ay ku noqon kartaa oo heshiiskan fashil ayuu ku keeni karaa.
Shirkaasna aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogdaba ay ku farxayso, guul usoo hooyata waaye. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo cidday ka qayb qaadatay inuusan dagaal waddankan ka dhicin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin guul. Wax badan uu duwan yahay, shantii maamul goboleedaa joogto, siyaasiyiintiyaa joogto, madaxweynayaashii hore ka qayb qaateen, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa isku raacsan. Fili maayo maaragtay in ay wax habeeratee borbaleem hoo dambe uu dhacayo. Guul ayaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa, guulaan u rajaynayaa, in hore loo soco doono ayaan rajaynayaa.
Waa wanaagsan tahay Soomaalida, inkastoo laakiin ay khilaaf badan tahay. 60-ka maalimood waa ku filan tahay haddii oo howsha sideeda loo qabanayo, mandate-ka la raacayo. Laakiin haddii ay haddana caqabado kale ay keenaan ayaa dhib noqonaysaa. Laakiin wax walba, howl walba haddii la guda galo, waa ku filan tahay. Maya, isma leeyahay. Waxaan ka rajaynayaa heshiiskan inuu noqdo heshiis guul oo miro dhal ka keeno.
Walaahi heshiiskaas waa ku faraxsannahay. Soomaaliya oo mid noqotay oo heshiis loo dareerayo. Hadda Soomaalida muhiima leeyihi maahano. Hadda waxaa leeyahay waxa baxa waa qabiil iyo qabac lagu wada maahano.
Sugayna natiijada ka soo baxdo, waanu ku faraxsanahay in waddanka doorasho aado yaa oo madax fiican lasoo xulo, waana soo dhaweynaynaa. Arrimaha mas'uuliyadda iska saaran waa lagu soo goobi karaa, laakiin haddii aanay iska saaran dano kala fiiriyaan ma lagu soo goobi karo.
Waxay ila tahay wax weyn oo isbeddela in la helay shalay, sababtoo ah ma maqli jirin waa iscafinay, waa isku ducaynay, waa ma taqaannaa isheeg, waa la isu hambaliyey madaxweyne. Xataa madaxweynaha hadda joogo jamhuuriyadda oo hadda joogo lama dhihi jirin madaxweyne, madaxweyne lama jirin, waxaa la dhihi jiray madaxweyne waqtigiisu dhamaadaa la dhihi jiray shalay. Laakiin waxaan dareemaynaa dadku inay isu faraxsanaayeen, inay ma taqaannaa la isu uur furay, in ma taqaannaa siyaasiyiintu ay isla qaadatay heshiiskan oo hadda shala dhacay.
Waxaan qabaa inay ku dhici karto haddii dadku ay isku calool fayow yihiin oo ay shisheeyaha ay ku kala xiran yihiin ka soo go'aan oo Soomaalinimo loo midoobo. Waxaan qabaa in ay waxa weeye doorashada lagu qaban karo 60-ka maalmood. U malayn maayo inuu fashil ku imanayo, sababtoo ah hadda waa la bislaaday, siyaasiyan baa loo bislaaday. Waxaa kaloo loo bislaaday, waxaa la ogaaday Soomaali inayna kala maarmayn, inay iyagu Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa farageel jire hoos baa loo dhaqaa. Wax walba in laga heshiiyo oo la wada hadlo, aan wada hadalna macnaheedu waxa weeye aan heshiinno.
Wax walba hore fishil ku dhammaadeen waa laga shaqeeyaa, laakiin haddeer inkastoo heshiis la wada gaaray Oo haddana doorasho 60 beriaan ku aadaynaa la dhahay. Waxaan jecelnahay inay macnaha wax walbo hadda say rabaan inay u dhacaan ay u suurta gasho. Annagana shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan ugu duceeynaa inay macnaha u suurta gasho wax walba ay jecelyihiin, niyadoodana inay u noqoto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Awdal State Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo warbaahinta kula hadleeyay magaalada London ayaa waxa uu ka hor yimid qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Daacad.
Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State, mudane Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, mudane Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiye Cali Faarax. Shirkan jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen islamarkaana sheegeen inay kaga soo horjeedaan inay matalaan guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuraasta la siiyey gobolada waqooyi. Waxayna sheegeen in dowlad goboleedka Awdal State halkaasi lagu dulmay, isla markaana ay baaq dheer u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirka jaraa'ideen maanta u fadhino, aniga iyo Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo ah madaxweynaha Awdal State iyo Injineer Cali Faarax Cabdilaahi oo ah rukumada ay ku taagan tahay Awdal State amba odayaasha Awdal State, wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa, waxaanu ka hadlaynaa maalmahan u dambaysa waxaa miidiyaha dhex wareegaya in gobollada waqooyi waxaa mas-uul ka ah oo soo xulaya laleeyahay Mahdi iyo Cabdi Xaashi. Horta marka gobollada waqooyi laleeyahay, gobollada waqooyi ma aha qabiil ee waa deegaan. Bini aadankuna marka aw system amba nidaam wax lagu qaybsanayo, saddex qaybood unbuu kala baxaa: in xisbiyo wax lagu qaybsanayo, in gobolaysi wax lagu qaybsanayo iyo in qabiil wax lagu qaybsanayo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta waxay ku bilaabantay wax la yidhaahdo 4.5 oo ku dhisan qabiil. Annagu haddaanu markaa reer Awdal nahay, waxaan la hadlaynaa oon fariinta u gudbinaynaa dowladda federaalka. Cabdi Xaashi iyo Mahdi waxay ka soo jeedaan beel la yidhaahdo Isaaq. Soomaalina waa qabiil, nagama mas-uul ah, cidna marti ugama nihin qaranka Soomaaliyeed, umana daba fadhiisanayno. Waana erey meelka dhaca oo gaf ku ah ummadda reer Awdal in la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Mahdi ayaa ka mas-uula. Mahdi iyo Cabdi Xaashi waxay soo xulayaan beesha ay ka mas-uulka yihiin. Ummadda reer Awdal amba beelaha Gadabuursina iyaga ayaa isa soo xulaaya. Cid walli oo maanta ka talisay arrintaa, uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kabinetkiisa, waxaan leenahay arrintaa dib ha looga istaago. Annagu annagaa iska mas-uula, gobollaan leenahay, qabiilo intaa leeg baan leenahoo fara badan oo kala duwan, cidnaba cid uma daba fadhiisanayso qaranka Soomaaliyeed.
Waxa uun doonayaa inaan ka hadlo oo maalmahanba ka socotay Xamar shay kelmad la yidhaaho waqooyi waxa ka mas-uula laba nin, ninka ra'iisal guurtida ah iyo ninka la yidhaaho ninka ra-iisal wasaare ku-xigeenka ah. Waxaan idiin sheegayaa gobollada Awdal iyo Selel mas-uul kama aha nimankaasi. Annaga niman baa baarlamanka noogu jira, niman baana matala, niman baanu dhiganay meesha. Sharcigu wuxuu qorayay in lagula socdo ayaanu rabnaa. Ma rabno in nala qaso, ma rabno in nala geliyo dab ama dagaal iyo waxaan loo joogin. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo, horeyna aanu ugu sheegnay markuu kambeynka ku jiray ee hore oo aanu London kula kulannay, iminkana aanu u sheegaynaa, adeer annaga Cabdi Xaashi iyo wadaadka ra-iisal wasaare ku-xigeenkii nagama wakiil aha, rag baa naga wakiilo kale oo jooga meesha. Waxa weeye talada Awdal odayaal iyo dibitaatayaal iyo wasiiraba waa joogaan. Kuwaa haddii la garan waayo odayaasha in lagala shiro, la tixgeliyo, xaqa ay leeyihiin la mariyo oo aan la duudsiin, xaqoogana aan la boobin ayaanu idinka rabnaa. Idinka aqbali mayno Mar kasta in waxa yaga cid kale ka taliso, annagu ka tashana mooyaane.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda reer Awdal ee aan aniguna ka socdo. Soomaalidu horey u burburtay, 30 sano ka badan bay burbursanayd. Dulmi iyo istixgelin la'aan iyo baadil iyo musuq maasuq iyo basaasnimo iyo dowlado shisheeye oo loo shaqeeyo waxaa ayaa burburiyey. Waxa waktiga ay qaadatay in la isku soo noqdo oo dib la iskugu yimaado wax la yabyabo waad arkaysaan. Dumar iyo caruur iyo cid kastaa way qaxday. Ugu dambaystii markii anigu 2012-kii aan Xamar joogay, dowladdii ugu horeysay ee ummaddu ogolaatay international community-gu ee Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa guddidii soo ururinaysay baarlamanka. Waxaa lagu heshiiyey 4.5 in lagu ururiyo. Maxaa loogu heshiinayay nidaamka qabaliga ah ee liita? Waxaa loogu heshiinayay wax dhaama ayaa lala'aa. Waxaa la diidayay inay qolo qolada kale aniga ka wakiilo tiraahdo anaa. Waxa weeye ummadda aan anigu reer Awdalen ka mid ahay waa ummad ballaadhan, waa ummad Etoobiya degta, waa qabiilka labaad ee Etoobiya degee Soomaaliyeed, waa ummad Jabuuti degta, waa ummad waqooyiga Soomaaliyeed degta, waa ummad aada u ballaadhan. Laba nin oo isku beelo beesha Isaaqi horta waa ceeb waana cay in dowladda dadka Xamar ku shiraya siyaasiyiinta sheegtaa inay yidhaahdaan ummadda reer Awdal bay masilayaan. Waxa weeye taasi waxay daliil u tahay in xaqii aan Soomaali ku lahayn aan laanahay. Haddaba xaqa Soomaali aan ku leenahay see lagu helaya? Dee sida macshar alwuxuush, dadka sidaa iskugu urura ee qabaa'ilkaa ee isku sanfiga ee isku dhaqanka ah sidooda ayaa lanaga rabaa inaan samayno. Ma waxaa lanaga rabaa inaan carruurta qaxino? Ma waxaa lanaga rabaa in dumarka layno? Ma waxaa lanaga rabaa inaan dad dhiigga muslimka xalaashado noqono? Ma tala wax lanagu siinaya ma taaba? Waxa weeye insha Allah 40 sane ee soo socotee dambe, dee hadday sidaa soomaalinimadu tahay, annaga laftayda malaa waxaa lanaga rabaa inaan dib u fikirno oo aan waxay Soomaali samayso samayno si xaqa aan Soomaali ku leeyahay aan u helno. Waxaan anigu idinka digayaa dad dowladda Soomaaliyeed tihiin, war ummadda reer Awdal xaq bay leedahay. Ummadda keliya soomaalinimada ka shaqaysan wey, ummadda keliya ee diinta ilaalisan wey, ummadda keliya dhaqanka iyo cilmiga iyo waxa oo dhan ee soomaalinimada ilaalisan wey. De ma waxaad naga rabtaan haddaba inaan sida waxshinimada ee ummadaha kale u dhaqmayaan inaan u dhaqano? Waxaan jecelahay inaanu idinkuna aydan taa samayn, annagana Ilaahay taana gaadhsiinin. Ee waxa anagu aan leenahay, annagoo aanan waxaasi noocaasi noqon inaan helno oo aanan mar dambe la noola imanin reer baa idin masilaya oo idinka wakiila.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa madaxda dalka waxa ugu baaqay inay xaliyaan cabashada waalidiinta carruurtoodu ay ka maqan yihiin, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo hadal qaaday khudbadii shalay uu ka jeedinayay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waalidiin Soomaaliyeed oo maalmahan ka hadlayay warbaahinta gudaha kanaha cabanayay dhalinyaro ay dhaleen oo la sheegay in loo waday tababar ciidan, hase yeeshee aan ilaa iyo hadda wax wara laga heenin. Waxa uu sheegay in waalidiinta ay qabaan cabasho xooggan oo aysan ogeyn meel ay jiraan carruurtii ay dhaleen. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in qaarkood ilmahooda aysan arkin muddo 2 sano ah.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka Madaxdeeda u soo jeedinaya in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag ay war kala yihiin. Waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa booqasho waxa uu ku tegay deegaanada Buqa Mudug, waxa uuna u sameeyey maamul cusub, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo inaga soo warrama Cabdikaafi Caruuse.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxay booqasho ku tageen deegaanada Buqa Mudug oo hoostaga degmada Gaalkacyo si ay ugu korgalaan xaaladaha ka jira deegaanadaas uguna ansixiyaan maamul ay samaysteen dadka ku nool Buqa Mudug. Deegaankan ayaa ah mid ku hanaqaaday wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka, waxayna soo jeediyeen in loo ansixiyo maamulka ay soo dhisteen.
Halkan waxaa martiqaadka iyo xafladda ku samaystay Buqa Mudug beesha la yidhaahdo. Beeshaa Buqa Mudug waa dad beeraley iyo baadiye iyo tuulooyin intaba ka kooban. Dadkaasu waa dad deegaan ballaaran deggan. Waxay garteen bishaa shanaad May 17deedii inay maamul doortaan. Waxay fadhiisteen magaaladan aan joogno oo Qorile geeskeedaan, xafladdaas iyo martiqaadkaasoo kale ku samaysteen. Way isugu yimaadeen, mudday fadhiyeen, waxay gorfeeyeen inay ka maarmi karinin maamul beesha ka yimaada oo iyaga hoggaamiya.
Waxaan rabnaa ugu horrayn madaxda aan doorannay, kolleyba annagu waa naqaan. Waxaan codsanaynaa lambar 1 in naloo ansixiyo oo degmada iyo cidday qusaysa inoo ansixiyo.
Codsiga koowaad waa in naloo ansixiyo xubnaha aan doorannay oo dowladda iyo maayarka magaaladu ay noo ansixiyaan. Midda ku xigta waxa weeye baahida jirta oo raggii iga horreeyey ka warbaxsheen. Baahidaas waxay tahay waa xaaluf degaan iyo baahidii aanu u qabnay dowladda, labadaba weeye. Dowladda waa u baahannahay, iyana waa noo baahan tahay. Inaan isku xidhannaan rabnaa annagoo shacabkiiya iyo dowladdu, annagoo xoololey beeraley ah, xoololey guurto iyo xoololey tuulo, saddexda nooc oo bulshadu ka kooban tahay, annagoo ah isku ujeeddaan wadannaa, isku talaan nahay. Arrintaas baahida nagu kaliftay sidaa weeye. Waxa nagu keenayna waxa weeye baahida annana aan dowladda u qabno, dowladduna noo qabto, dhulkuna noo qabo oo naga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maaliyadda gobolka Mudug Maxamuud Kadawe iyo nabadoon Jifo Jabsade.
Baaba'ay.
Yacni deegaankan Buqa Mudug oo uu ka soo baxay qudaarta intaa leeg iyo dalagga intaa leeg ay ka soo baxday, waxaad dareemaysaa dad isku tashaday inay yihiin. Waxaad dareemaysaa dad noloshooda inay ku filaadaan raba ay yihiin. Adduunka maanta cunnadii waa yaraatay. Dadka waxaa la yidhahdaa si cunnada loo la ekaysiiyo.
Anuu halkaan markaan ka tegay dhurwaaga iyo libaaxa iyo cadow bay ahayd, laakiin cadow maaha. Waxay ka mid yihiin xayawaanka deegaanku ku noolaado, dhowrto, ee quruxda deegaanka ka mid ah. Annaga geelu naga cuni jiray, goortu geela naga cuni waa raadsan jirray, waa soo diri jir. Laakiin markii aad sida saxdaa u dhabagasho, xayawaanka waxa ugu qaalisan oo la dhowro, hadday ugaar tahay iyo xayawaanku dhammaantiis waa isku mid in la ilaaliyo. Geedkii ay daaqaysay ama harsanaysay ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ee nooc kasta laha, haddii inta midna la gooyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, isagoo sheegay inay aqbaleen maamulka ay soo dhisteen beesha Buqa Mudug ayna la shaqeeyaan.
Marka koowaad, aad baan ugu faraxsannahay in dadka deegaankan ku nool uu tashaday, shiray, isagu go'aan qaatay inuu cid lagala xiriiro mas-uuliyadda deegaanka ay soo xushaan soona doortaan. Waana xaq dastuuri ah oo dadkii Ilaahay meel ku beeray inay iyagu madax yeeshaan.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye saddex qof hadduu meel u dirayo, qof ayuu madax uga dhigi jiray. Waaba deegaanka intaa la eg oo waxa weeye dadka intaa la eg ku nool yihiin, dunyada intaa la eg ku nooshahay, wax soo saarkaas quruxda badan la horteeda yaalo ka soo baxayo, inay maamul yeeshaan xaq bay u leeyihiin, inay cid lagala xiriiro iyaga laftigooda albaab laga soo gara ay yeeshaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan idinla qaadanay maamulkii aad soo xusheen oo idinku aad garateen inuu idin hago oo wakiilna idinka noqdo arrimaha dawliga ah ee deegaankan. Waa idinla qaadanay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku daro, marka hore oo qofka la golo keenayo way fududahay, laakiin in loo hoggaansamo oo lala shaqeeyo dib baa dadku waxa weeye qaar ka xumaadaan. Dadka deegaankan ku nool oo toddobadaa qof oo saddex qofna ay fulin tahay, inta kalena ay yihiin guddigii shuurada ama guddigii waxa weeye arrimaha deegaanka ka hadlayey aad soo xulateen.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen waxaa sababay in sanadkan aysan ka barakicin fatahaadaha. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo iskugu jiro ganacsato, culuumudiin, darwallo, odayaal, dhalinyaro ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen shaqada baaxadda leh oo ay qabteen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, taasoo saldhig u noqotay in ay barakiceen bulshada ku dhaqan magaalada. Shacabka oo aan la dhex qaadnay mikrofonka ayaa waxa ay hambalyo u direen iyo bogaadeen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne oo horkacaya Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Fatahaadda, maasha Allah, fatahaadda weli aniga hadda fatahaadada aniga oo ah gurigayga wuxuu ku yaalaa meel keliga ku dhow, maaragtay way ka xireen, buur weyn aa la dhigay biyaha. Alxamdulillah, ilmihii way ii degan yihiin, biyahana way igu soo dhawaadeen. Hataa guriga macnaha buuraa ka xigay oo ay dhigeen guddigii fatahaadaha, waxaa jirta waxog iyo tiimkoodii buuray xireen. Marka gurigayga alxamdulillah way ii qalalan yahay, Ilaaha badbaadiyey. Bacdigeed haddana waxaa sabab u noqday qoladii guddigii fatahaadaha oo maanta ka shaqeeyey xilligii jilaalka ahayd, walow ayadoo wax u dhiman yihiin oo roobab kusoo keliyeen, laakiin wax badana laga macaashay oo guri badana laga gaaray oo maarata alxamdulilah buura la dhigay oo qayb sar macnaha waxaa laga dhigay dhagax, derbi dhagaxa biyaha lagala xijiyey. Gobolka wax badan ay ka qabteen. Marka guddigaas waxaan leeyahay dhammaan reer Hiiraan oo dhan ha u hambaliyeeyaan oo maarata ha u tahniideeyaan oo hana u duceeyaan oo ha garab joogsadaan aan leeyahay. Markii aan arkay maanta waxqabadkoodii, waayo waxaa laga dareemi karaa dhibaatadii gobolkan uu lahaan jiray oo magaaladan iyo qaxi iyo dhibaatadii waa laga raystay. Marka filah alxamdu, inta dhiman garab hala siiyo, hala caawiyaan leeyahay aniga, si ka maamul iyo ka shacab inta ka dhexaysa hala garab joogsado guddigaas.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, qofkii biyo oo laga qabay biyaha waa yar yahay, waxna soo gaariy wax magaalada ka baxay oo qalqal cabsi biyaha ma jiraan, si xasilooniya loo degan yahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, awooddaasna Ilaah iskale.
Waxaa waaye dadka qalqal in la gelsho ma ahan. Magaaladu waa degan tahay, aad bay u degan tahay, wax problema ma lahan. Dadka micnaha sidooda banaan biyaha jecel, wax biyaa meesha kama jiraan. Alxamdulillah, shura biyo waa naga noqdeen. Qolada oo micnaha guddiga fatahaada aaday micnaha gacan weyn ay qaateen. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cusmaan Wiile, anigoo ka mida darawaliinta mootobajaadka. Waxaan halkan ka sheegayaa in sanadkan aanan wax biyo baxa aanan laga bixin oo gobolkan wax fatahaada aan looga bixin oo guddiga fatahaadaha ay noo gurmadeen. Insha Allah nimco waaye. Waxaana la rabaa iskuday in la sameeyo oo ummadda reer Hiiraan ay isku tashato, wax allaalay waxay awoodaan jeebkooda kala baxaan. Meeshaas waxa waaye haddii laysku tashto wax badan ayaa hagaaga. Iskudaydii badneed ayuu meeshaan macnaha laga sameeyey, wax badan ayaa laga faa'iiday insha Allah. Marka sidaa darteed sanadkan ummaddu magaalada reer Hiiraan waa degan tahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Habi. Macnaha sheegeen waxaan ka mid ahay bulshada reer Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Alxamdulilaahi, sanadkan wax barakaca iyo wax manaa fatahaada ma jirin, Ilaaha mahadle. Marka koowaad waxaa mahadsan Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadsan guddigii ahaa xalalka waara oo dadaal badan iyo juhdi badan bixiyey, kuwaasoo dadaal ku bixiyey inay magaaladu ay ka badbaado, Ilaaha badbaadiyey, biyaha inay ka badbaadiyaan, oo sameeyey dadaal badan oo mana la soo koobi karan. Arrintaas oo ah arrin la bogaadiye ah, in la dhiirigeliye ah. Waxaa la yidhi ninkaana bilaada ku mahadin, Ilaahay ku mahadiyo. Marka way mahadsan yihiin guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay hore u socda, waxaa shaqada qabateen bulshada dhammaan way ogyihiin. Ma jirtaan sanadkan alxamdulilaahi wax barakaca, si nabadaa lagu soomay, lagu cibaadaystay.
Si nabadaha maaragtay sheegeen lagu ciiday, si nabadaha macnaha masaajida looga cibaadaystay. Marka Ilaahay mana sheegeen fadligiis Ilaaha ka dhigay, adagkana macnaha maaragtay waxa u noqoteen sabab. Waa marka waxaan dhihi karaa guddigaas waa dad macnaha maaragtay ammaanan, sharaf leh, Ilaahayaana macnaha maaragtay dadka soo dhex saaray. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhiman iyo meelaha yaroo dhimanna inay sii dhammaystiri doonaan. Bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, waxaan ku boorinaa war dowladda lagu sheegaa dadka shacabka oo isku tegey oo wax qabsada waaye. Dowladnimada lagu sheegaa adigii iyo anigii iyo wax isku darsanay waaye, oo wixii aan la maasuqin oo si sax loo qabto. Marka isku tashta wixii mana sheeg maaragtay biyahan maareeya, macnaha maaragtay webigan macnaha sheeg Ilaahana siiyey, meelo badanana webi lahana biyahan loogu dhintaa.
Magacaygu waa Cali Xasan Waasuge, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo runtii arrin aad u muhiima sanadkan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan arrinkaa asaga ah. Uma guddigii howshaas u istaagay oo habeenii maalin u soo jeeday oo maskax iyo maal iyo muruq intaba isugu geeyey ayaa aad u mahadsan. Runtii magaaladan waad ogtihiin sanadadii lasoo dhaafay sanad walba waa laga barakacaa. Sanad walba maahane, xitaa roob walba in laga barakaco, lixdii biloodba mar in la barakaco ayay gaartay. Laakiin sanadkan alxamdulilaahi wax fatahaadihii oo laga baxay ma jiraan. Sidaad ogtihiinba sanadkan biyihii waa laga badbaaday, xilli biyo bax ayaa lagu jiray, laakiin magaalada xilligan lagama barakicin, dadku way degan yihiin.
Saaxib, waxaa waaye magaalada Beledweyne jooga hadda. Magaalada waa degan tahay, wax hadda barnaamij ma ahayn, dhib ma jiraano. Marka koley barakacii hadda waa laga joogsaday, biyihii waa naqay, webiga waa naqay. Marka alxamdulilaahi mahad iskale, marka dadaalkayna muujinay. Marka hadda waxa waaye alxamdulillah xaaladda waa degan tahay, goobaha ganacsiga waa la joogaa. Marka hadda meel oo hadda fatahaadda looga qax ma jiraano.
Magacayga waa Maxamed Macalin Dhiblaawe, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Biyobaxada haddaan ka hadlo, magaantay sanadkan biyobaxadu aad iyo aad ayuu u caymatay, waana magaalada waa degan tahay, goobaha ganacsi waa furan yihiin, xaafadaha inta kale aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin, lagama qaxin. Haddana biyihii waa laabteen, alxamdulilaah, Ilaahay ku mahadsan. Guddiga fatahaadaha oo u xil saaran waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hawshaas garabkiina ayaan taagannahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana garabkiina ha galo, hawshaasna sii wada, sanadkan waa badbaadideen.
Waxaa ummadda muslimiinta dhammaan u sheegaa in magaalada Beledweyne jawigeeda aad iyo aad u degan yahay oo Ilaahay noo nimceeyey, oo sanadkan wax fatahaadaha iyo wax biyobaxa oo laga qaxin. Ani khaasatan waxaa ka mid ahay darawaliinta mootobajaajka ee magaalada Beledweyne.
Waa Cabdi Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka mid ahay ganacsada magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay sanadkan biyaha fatahaadda ma laga barakicin. Guddiga waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin, dadaal badan ay bixiyeen.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Yuusuf Xasan waa aabe 80 sano jir ah, waxa uuna muddo 20 sano uu la xanuunsan yahay buro kaga soo baxday kilida bidix, waxaana arrintaasi usii dheer gaajo iyo hoyla-aan. Waxaana la kulmay oo warbixintan ka diyaariyey waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Nin oo da'an waa ahay, nin hanti aan lahayn waa ahay, waxayn haysta xataa nin biyo saas ay ka yeeleen ahay. Marka ina wax lee qabto walaalay, waxay ii qabtaan meel ay joogaanba, Soomaalinimo iyo walaalnimo intii muslimiin saasaan codsan lahay.
Aabe Xasan Yuusuf oo ah aabbe 80 jir ah waxa uu in ka badan 20 sane la xanuunsanayaa buro kaga soo baxday dhinaca kilida bidix, taasi oo u diiday jiifka iyo hurdada. Wuxuu ahaa nin duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhaqda xoolo, balse fatahaadihii dhowaan ka dhacay halkaasi ayay kaga baaba'een hantidii uu lahaa Aabe Xasan Yuusuf. Wuxuuna ka jiifaa xoolihiisii bannaankaasi isaga oo ceyr ah, weliba ay usii dheer tahay xanuun iyo gaajo.
Oo geedaan intii iga taal 20 sano ay u taallaa. Markii hore xanuunkeeda waa cayntii, hadda waqti oo 5 sano 6 sano xanuunku waa ugu saa'iday. Waa sii socotay, waa sii socotay, waa sii socotay. Hadda kaadida inay celiso ilaa qoorta ilaa maxoga xanuunkii markaan asimo dhinacaanay kasoo bilaabatay, xididkeedii waa kan, xididkeeda meeshaas ku yaallaa.
Marka xanuun saase oo korka dhan sameeyay markaan keentay, haddii meelo loo tegin waxaa layidhi in bannaanka loo qaado ma ogi, ma lagu daaweyn karo wadanka oo isbitaallada tagnay. Marka dhibaato xoog leh ayay ugu haysaa geedan oo jiri korkeyga dhan, lugu xataa waa barbareen, gacnahan xataa markiisaan u lulnan waa kuwaas, midabkeyga gebigiis waa isbedeli, kaada tif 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 waay. Marka dhibaato saas ilaa madaxan dab waaye waxaas oo xanuunka daraadiisa ididka cawey maalin saana socdaa. Marka saasaa liiga hayaa. Jiifka ma jira, jiifka waa inaan fadhiya oo weliba meel saasaan u cuskaday, dhinacaan aan ku cuskaday ma ogi, jiif oo caadi ah oo saxi ma ka seexan kari, waa diidan tahay, xidaanoo dhan baa diidan. Marka dhibaatadaas oo jiif diidadaas kaada celintan xanuun oo hadda aan dareemay waayahan dabba ay ugu haysaa. Aniga waxaan ku noolahay meel Jowhar baadiyihiisa. Marka nin oo hadda hanti qabo oo isbixin karana ma ihi. Weli hadda dhibaatada iigu sii dareed waxay ahayd biyahan hadda fasahaadkoo socda. Waa inta qabsaday anakoo isku hurdayna galabtii roob intaas daay ah, markii roobka daayay biyihii xareedda ahay ay dhulka ku jiraan, kuwii webigana soo baxeen. Marka anagooba hurdayn aqal Soomaali aan ku jirnay, biyihi isagoo bannaanka kore jooga aan arag. Ilmihii aan meesha kala baxnay aqalkii oo aqal Soomaaliga iyo wixii ku jiray oo dhan biyaha looga dhex tegay.
Waa tahay, saad muuqaalka hore usoo daawateen, aabba Xasan Yuusuf waa oday 80 jir ah, islamarkaana buro marka hore kasoo bilaabatay caloosha, islamarkaana hadda u badatay mid ka mid ah keliyihiisa oo dalkan wax loogu qaban waaya ayuu muddo 20 sano la xanuunsanayaa. Halkan uu joogo ma ahan hoygiisii, wuxuu ka yimid duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo uu kaga yimid xaalada markaasi roobabkii da-ay iyo fatahaadihii ay saameeyeen. Halkan wuxuu u yimid qaxitaankii oo xag ka soo qaxay, waxaa ugu darsamay in xaaladiisa caafimaad oo markii horeba darneed in uu isku dayo in magaalada Muqdisho wax loogu qabto, balse dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in aanan dalka wax loogu qaban karin, islamarkaana u baahan yahay in dalka dibadiisa loo qaado si halkaasi qaliin loogu soo fuliya. Aabbahan waa danyar ana awoodin xitaa isbitaalada Muqdisho in uu iska daaweeye ama qaliin uu ku galo haddii ay ahaan lahayd, waaba kasii daran tahay marka dalka dibadiisa loo sheegay. Waxa uu si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed kaga codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay xanuunkan ula jiifan layahay sidii uu kaga bogsan lahaa inay kala shaqeeyaan.
Nin oo da'ana waa ahay, nin hanti aan lahayn waa ahay, wixiin haysta xataa nin biyo saas ay ka yeeleen ahay. Marka ina wax lee qabto walaalahey, waxay ii qabtaan meel ay joogaanba Soomaalinimo iyo walaalnimo intii muslimiin saasaan codsan lahay.
Meel lagala soo xiriiro telefoon ma leedahay?
Haa. Nambarkayga waxaa waaye 06 73 45 14.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.